Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena. Subscribe saar.
Bismillah, marka hore waa idin salaamayaa Daljir, waan idin hambalyeynayaa sida wanaagsan oo faseexa ah oo aada aga qayb qaadateen howlgalka gobolka Sanaag.
Aha.
Aniga iyo ummadda ku abtirsata gobolka Sanaag anoo ku hadlaya magacooda aad baan idinku hambalyeynayna, waayo si wanaagsan hadday tahay howlgalkan haddeer ka socda gobolka Sanaag ee wanaagsan ee isbeddelka fiican iyo muuqaalka fariintiisu aada u fiican yahay muujiyey, hadduu yahay iyo hadduu yahay sida aada u soo tarin jirteen, ma garanaysaa, kaabayaasha dhaqaalaha sida waddada iyo eeraboorka iyo howlaha ka socda gobolka Sanaag iyo sidaad ugu dadaali jirteen intaba dadka reer Sanaag iyo Daljir xiriirkooda aad buu u sii dheeray.
Mhm. Mhm.
Marka taa aan ka baxo, waxa weeye shalay iyo maanta way kala bedelan tahay. Sida barwaaqada u dhacday ayaa baaq fiican uu uga soo baxay gobolka Sanaag.
Mhm.
Waxaan u malaynayaa wixii xumaa daadkaa qaaday, wixii dambeeyana gacanta ayaa loola tegayaa oo muuqaalkoodu qaldan yahay. Waxaa aad iyo aad aan ula yaabay isbedelada ay sameeyeen rag la damacsanaa in dalkooda iyo dadkooda laga horkeeno oo Soomaali diidka uu ku daaran yahay gumaystaha haddaba taagan yahay ay soo direen ayaa maskaxdoodii iyo caqligooda mar uu isbedelay oo ay garteen wanaaggii dalkooda iyo dadkooda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan aad iyo aad mar kale u soo dhaweynayaa sida wanaagsan ee Puntland ay uga qayb qaadatay soo dhoweyntii raggii maskaxda iyo miyirka iyo muuqaalkii muuqday aada arkayseen lahaa, sida ay Puntland u soo dhoweysay, u dallacsiisay, u habaysay, isu hortaagtay oo maamul iyo dowladnimada wanaagsan lahayd. Aad baan ayana ugu hambalyeynaya Puntland.
Mhm.
Waxaan rabaa in yar oo nuqda saakhila ah oo dhibic xun ah oo dhex taalla degmada Badhan oo ay hor kacayaan niman garar waaweyn iyo gabar shacni lagu sheegayey, muuqaalkaas inuu mar dambe muuqan iyo calanka eeraaniga ah cid ama qol ha la gasho ama suuyo hoostiisa ha ka soo hadashee magacaa sheeganayso inay degmada ku matelin. Puntland ayaa rabaa inay arrinkaasi aad iyo aad aga qabato baan leeyahay.
Kuwa Cornel aa sheegaysaa xaggee joogaan kuwa aa Puntland u tilmaamay sidoo calanka Iiraaniga haysta?
Kuwa calanka eeraaniga haysta degmada Badhan bay fadhiyaan. Waa rag iyo dumar u banbaxay xumaatada dadka Soomaaliyeed iyo kala geynteeda, Soomaali diidkana uu sandareero siiyo. Waxaan leeyahay aar soo gandoodsaday wuxuu gaaro wudiliye, gooyaha haddii lagaga ciyo guuldaraa dhici.
Mhm.
War kuwaasow ka jooga intii lidiin dhimrin karo oo lidin soo dhoweyn karo oo ka baxa walaalayaal, sidan ma aha, way dhaaftay maanta. Maanta caradii bulshada ayaa muuqato. Waxa weeye maamulkuna wuxuu ku shaqaynayaa iraadada shacabku ku shaqaynaya doonistooda. Shacabku waxay doonayaan waxay tahay inaan calanka eeraaniga ah degmada Badhan hadday dal joogaan iyo hadday dibad jiraan dadka deegaankaa degan
Iiraaniga waxaa ula jeedaa baan filayaa calanka Somaliland baa ula jeedaa Iiraaniga.
Soomaali diidka, calanka Soomaali diidka ay sheegtaan oo ku xariiqdeen oo casaanka iyo cagaarka iyo buluugka leh, calankaasaan sheegaya, calankaa qurmay.
Mhm.
Cidda huwato iyo cidda meel furato waa in maamulka uu cagta mariyaa, cagta mariyaa, qayb qoorta la jaraa, qaybna jeel ay ku abaabto.
Mhm. Waa
Cidda waxaas dabataagto waa in dowladda qaybteeda dadka waataan sheegay dowladdu.
xoogaa dabayl baa moodaa inay kugu dhacayso oo mobilkaagu waa uu qarar caleeya.
Haa, hadda ka
Ha, hadda waa caadi.
waxa marka waxaan dhihi lahaa dadka iyaga ah dowladda Puntland waa inay wax ka qabataa si dhaqso leh oo dhow, waa inay wax ka qabataa. Shacabkuna aad buu oga xanaaqsan yahay arrinkaa soo baxday maanta oo ay baraha bulshada soo dhigeen niman nacas ah, nacas Iyo naaga daba taagan, waayo dadka iska dareeray ee doqoniinada qaybteeda wado iyo dadka laga qabtaa dalka iyo dadka mas'uuliyadooda waxay saaran tahay maamulkay saaran tahay, fulinta weliba bay saaran tahay, baarlamaankuna waa inuu kula xisaabtamaa.
Waa mahadsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhowaan waraysi baana siisay, waraysigii aa bixisay waxaad aada Puntland ugu soo jeedinaysay inay wax bedelaan. Waxaa tegey saraakiil badan oo ciidamada Puntland uu horkacayo wasiirka amniga Puntland, wasiiru dowlaha deegaanka iyo wasiiro kaleeto oo xukuumadda Puntland ka mid ah oo waxbarashada oo uu ka bilowday kacdoonka saraakiishii ay isku soo dhiibeen oo dagaalkii Damala Xagare lagu qaaday. Tallaabada Puntland qaaday ee gobolka Sanaag sidee bay kula muuqataa?
Tallaabada Puntland ay qaaday ee gobolka Sanaag aad baan usoo dhaweynayaa. Waa intaas oo looga sii dhawaadaa un baan leeyahay. Wasiirka amniga waxaan gooni u farayaa, isagaa amniga arrintiisa u xil saaran. Contrabandira weeye qofka calanka nooc kale calan ah hoos keeno meel aan mas'uuliyaddeeda ay saaran tahay Puntland. Cidda hoos keenta calan aan calanka Puntland iyo kan Soomaaliya ahayn, cidda ka muddo contrabandira waxa weye waa Talyaani, waa Talyaani, waa calanka ayuu wuxuu ku yahay lid wey.
Contrabandiro u macnay shacabka ku dhegeysanaya. Aha. Aha.
Calanka ayuu lid ku yahay, calanka Soomaaliyeed iyo kan Puntland calaamadeeda ah buu lid ku yahay. Qofka calan ama calaamad cid kale ay sheegato hoos keeno degmo iyo gobol ay leedahay Puntland, waa dambiile calanka lid ku ah. Waa in xukunkaa lagu qaadaa, wuxuu leeyahayna uu arkaa. Soomaali diidow silac u dhima baanu leedahay. Cidda Soomaali diiday oo diiday Soomaalinimadii diiday, annagu sida loola macaamilayo cidda garanaysa ma nihin. Marka waxaanu leenahay wasiirka amniga iyo cidda amniga u qaabilsan Puntland waa inay si dhaqsale wax uga qabataa shacabku.
Waxaan ku weydiinayaa maadaama
Arrinkaasi madax xanuun ayuu ku dhaliyey iyo anigaba. Marka waxaan leeyahay, waxaan soo dhaweynayaa inta wanaagga jecel, inta xumaanta jecel waxaan leeyahay daadka iyo dabeelaha dhacayo roobka ah ha qaadaan baan leeyahay. Maxamed Xasan Dhalo.
Waxaan ku weydiinayaa, saraakiil baa kasoo goostay Somaliland, adigu aa u taqaanid Soomaali diidka. Saraakiil badan baa kasoo goostay, Puntland bay usoo galeen. Ku dhawaad 1000 ciidan ah ayaa gacanta Puntland soo galay, saraakiishii hogaaminaysana waa la dalacsiiyey. Dhisme ku yaala magaalada Balli Busle oo ka tirsan Buraan oo Somaliland ay dhistay waxaa la wareegay ciidamada Puntland oo aan xoog kula wareegin. Ciidankii Somaliland oo halkaa ku mushahar qaadan jiray ayaa Puntland isu soo dhiibay maanta. Waxaa la dalacsiiyey saldhigga taliyihiisii oo isagana darajadiisii darajo kale loogu daray. Sababahaas oo dhan Somaliland ma ku samri kartaaba isleedahay, baa isleedahay maadaama aad sarkaal ciidan tahay, mise waxbay maagan tahay oo inay weerar kusoo qaado Sanaag way sahlan tahay?
Somaliland sida anigu waxaan bartay sida wax loo raaco, dadka loo raacaan bartay, sida dunyada loo raaca ma baran. Haddii muuqaalka Somaliland aan arkayay kow ma joogto, waxay rabtaa dadka inay si muuqato iyo si dadbanba dadka usoo dhex gasho, doqoniinada dadka leh inay gurato, inay qabyaalad iyo qoys qoys dadka gobolka degan isaga hor keento, in ay dagaal muuqdo iyo mid qarsoon labadaba qaado way rabtaa. Waxaan leeyahay dowladda Puntland ha ka foojignaato, aragti dheeraadana ha ka lahaato, hana la badiyaan leeyahay xog helista iyo xuuraanka xogtaas, xog helisteeda iyo xuuraankeedana ha la badiyaan leeyahay, khaasatan wasiirka amniga iyo inta hoos timaado hawshaasi dhaga furan ha u yeeshaan baan leeyahay. Moobeeladooda ha qabtaan si ay u helaan xogaha qaybtooda baan leeyahay. Waxa weeye Somaliland waxay damacsan tahay inay kasoo aas-aasto meelo aan haddeer markii hore muuqaalkeeda Soomaalidiidka ku lug lahayn, inay wax kasoo aas-aastay rabtaa, inay doqon badan tidhaaho waydin dallacsiinaynaa iyo Waxaan kaa dhigaynaa waxaa iyo saasaan kaa dhigaynaa iyo nin aan gurigiisa iyo dadkiisa wax ka dhigan cidina waxba kama dhigi karto oo dib wax uma soo gelisiin karto. Waxaan ogahay oo kuu sheegayaa meesha la yidhaahdo Yubbe, ninka taariyaha ka ahaa waxaa la yidhi buuq iyo dadkiibaa waxay diideen Soomaalidiidkii, waa diidnay Soomaalidiid, Soomaaliyaanu nahay iyagoo leh baa xabada lagu riday, amar uu ku bixiyey taliyihii, gabadhiisiibay ku dhacdaa. Waxaa halkaa kaaga muuqata xaqdarrada.
Waa xilli ma Dhacdadaas xilli may dhacda?
Dhacdadaasi waa isbuucan haddeer aynu soo dhaafnay gudihiisa weeye. Waa isbuuc hadda jimcihi aynu soo dhaafnay, adigu xaggii iyo isniintii baan u kala garanay, meelahaasay ahayd. Marka Soomaali diidnimada iyo Soomaali doonka waxaa badan Soomaali doonkaa badan. Soomaali diidka oo ayay waxay rabtaa inay dad ku gelisiiso lacag iyo dhaqaale. Puntland marka inay ka ildheeraato waxaas, dadkeeda iyo shacabkeeda wixii la qaldi karo in la qabto waaye, oo mas-uul loo yahay oo mas-uuliyad uu helo qofka doqonka ah.
Marka
Mas-uuliyad waxaa u ah dawladda u ah ninka doqonka ah, ninka doqonka ah, ninka uu adeegsanayo damiinka sii ahna, waxaasoo dhan dawladda ayaa mas-uul u ah. Mas-uuliyadda dawladdu ha muuqato Puntland baan leeyahay, weliba khaasatan qaybteeda amniga oo uu hogaaminayo wasiirka amniga Master Gallan. Nin geesiya weeye, muuqaalkiisana nin muuqaalkiisuna uu ku fiican yahay weeye amniga saan malaynayo iyo maskaxdiisaba, oo gobol soo xukumi jiray, waxna ka yaqaan xaaladda amniga. Marka waxaan odhan lahaa Master Gallanow, si geesinimo leh oo dalka u eg oo dadka wax magaratada ah ee damiinku ku hoos naban yahay si deg dega wax uga qaban dhihi lahaa Xasan.
Marka inta kula talisay dawladda, shacabka maxaa kula talin lahayd si ay uga digtoonaadaan cid kusoo dhuumata?
Shacabku waad arkaysa Xingalool wixii ka dhacayey meesha la yidhaahdo Damala Xagare. Waxaa dagaalamay shacabkii baa dagaalamay oo u hambalyeynaya reer Damala Xagare. Waana ahaayeen dadka weligood diidanaa Soomaali diidka, ilaa SNM ayay dagaalo kusoo jireen. Dadka reer Sanaag waa dad diirdiiran oo doonayo soomaalinimada, laakiin waxay la'yihiin hiil qaran. Ha helaan hiil qaran baan leeyahay, hiil qaran ha ka helaan Puntland oo ay ka mid yihiin ha ka helaan. Ma aha hiilku abtir iyo adeer ma aha, waxa weeye hiil dadnimo leh ha helaan baan leeyahay. Xaaladda ka socoto
Waa soo gebagabaynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xilli may ku habboon tahay in laamaha sharciga sida maxkamadaha oo kaleeto ay xukumo ku ridaan dadka kasoo jeeda deegaankaas oo Somaliland ku xiran, ama meel ha u mateleen ama ha ugu magacawnaadeen? Xilli ma is leedahay way ku habboon tahay in maxkamaduhu ay kasoo saaraan xerar iyo shuruuco qabanaya oo waddada kala xakameeya?
Xilliga ay ku habboon tahay waa haddeer. Haddeer ayuu shacabka niyadiisu rabtaa Soomaali weyn iyo Puntland intaba ay rabtaa. Xilligan ayay ku habboon tahay inay shacabka indhaha ku arkaan dad sharciga dhinac maray oo sharciga lagu qaadayo Soomaali diidka ah, qayb dil lagu xukumayo, qayb xarig lagu xukumayo intaasoo sano ah, qaybba wax lagu xukumayo inay arkaan shacabka. Waktigay u baahan tahay waa haddeer. Haddeer haddii aan la samayn waa la dareerayaa baan leeyahay. Daanyeerka iyo dadxunka haddeer socdo, haddeer xukunka ha ku dhaco maxkamadda, maxkamaddu geedka hoostiisa ha ka furantaan leeyahay inta gobolka aan la geyn dadka ha lagu xiro.
Waa mahadsan tahay, Cornel.
Waa idin salaamaya.
Su-aasha kaleeto gabagabadii laba su-aalood baan ku weydiinayaa oo kooban oo dadka fariin u gudbin doona. Waraysi aana siisay dhowaan oo kula yeelatay Faatimo Degan oo ka tirsan warbaahinta Daljir, waxaad dadka uga digtay in laga digtoonaado laba sarkaal oo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland oo ama wada qadaynaya ama wada qayilaya. Ma aaminsan tahay ififaalaha muuqda laba sarkaal oo labadaa meelood ka tirsan inay Baran ku wada qayili doonaan?
Maya, maya, ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay inay degmada Baran noqon doonto degmo Puntland hoos timaado, Soomaaliya hoos tagto, Puntland and Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland degmo ka tirsan oo hoos tagto Soomaali weyn inay Baran noqonaysaan aniga aaminsanahay. Siduu roobka iyo barwaaqada ay u da'een ha ugu da'daan leeyahay, Soomaali diidkana ha u suulo.
Baan leeyahay.
Su-aashayda ugu dambaysa, goormaa is leedahay waa loo soo jeensanayaa Puntland, maadaama ifaalaha muuqda Sanaag ay guul laga gaaray gobolka Sool, goormaa loo soo jeensanaya baa is leedahay oo daraskaaga sarkaalnimo?
Waxaan xog ogaal u ahay dhaqdhaqaaq iyo dhiilo ka muuqata haddii laga dhabeeyo gobolka Sanaag, sida hawshiisa haddeer u dhowyaa haddii laga dhabeeyo Sool, iyada ayaa iskeenaysaan leeyahay. Dhaqdhaqaaqa ka socda xog ogaal baan u ahay, in sarkaalaan ahay isaan leeyahay. Wax xuuraanka iyo xog helistayda waxay ii sheegayaan in dhaqdhaqaaqa muuqdo oo rasmiga uu ka socdo, waayo waxa soo socdo iyo waxa daba taagan Soomaaliyeed ayay dadkii dareenkooda helay, shacabkina waa kaceen. Raggii saraakiisha ciidamada ahaana markay arkeen raggii digooda ahaa ee Sanaag ayay waxay ku dhirideen inay Soomaali iyo Puntland ba isu soo dhiibaan. Diyaarna waa u yihiin. Dowladda Puntland baa la doonayaa inay u diyaar garowdo howlahaasoo dhan, dalkeeda iyo dadkeedana dib u soo celiso, fareenkii lagu bilaabay Puntland ee shanta gobol ahaa, muuqaalkiina muujiso, xuduudaheeda iyo xadadkeedana ka xirato Soomaalidiidka. Saasaan leeyahay.